Keena SYL wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Jubbaland oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaana ciidankan kula hadlay magaaladaasi. Waxa uu kula dardaarmay in ay daacad ka noqdaan dalkooda, sidoo kalena ay joojiyaan amarada khaldan ee ay qaadanayaan. Waan kula wadaagi doonaa. Haddaba Jubbaland maanta jab weyn ayaa kasoo gaaray dagaalkii Beled Xaawo. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan abaabul culus oo ka socda Beledweyne, iyadoona mas-uuliyiin badan ay halkaasi gaari doonaan. Haddaba waa kuwee shakhsiyaadka tegi doono Beledweyne? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulamo heshiisiin ah ka bilaabay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Macluumaadkan oo dhan ayaan cover garaynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo Beled Xaawo. Waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday. Ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ka tirsanna waxay isku dhiibeen ciidamada dowladda ee Beled Xaawo jooga. Dagaal culus ayaa maanta dhacay. Hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaalku istaagay, laakiin Cabdirashiid Janan ayaa magaaladaasi kula hadlay ciidamo ka soo goostay dhanka Jubbaland. Ciidamadanna waxaa la filayaa in la qarameeyo oo Muqdisho la keeno.
In intii 20 xaba qasna lagu geliyo xero military oo difaac ku jirto taqaanaan oo UK oo xeradiina aad cadowga u balateen orda aad ugu dhaqasho doqonnimo maaha.
Waa ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xero UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, khasaarihii ka dhashay iyo sidoo kale cidda magaaladaasi hadda gacanta ku haysa. Soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in iminka ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xero UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasi waxaa ciidamada kusoo dhoweeyey Cabdirashiid Janan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa, iyadoona shantii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal culus halkaasi oo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ugu weyn ee laysku hayo waa gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolkaasi. Ilaa iyo iminkasta ma jirto cid ku guulaysatay gacan ku-haynta magaalada iyo sidoo kale cid horumar ka samaysay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Khasaare culus ayaa dagaalkan ka dhashay intii uu socday oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii shacabka ah, sida muuqaaladan aad ka arkaysaan, waa ay barakacayaan, magaaladiina gebi ahaanba waa ay haawanaysaa. Waxa ugu weyn ee laysku kordilayo waa dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi deganaa, waxaana ciidamada isleynaya ay ka kala amar qaataan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalo culus ayaa halkaasi ka dhacay, laakiin waxaa la isweydiinayaa dagaalkani ilaa iyo imise ayuu sii socon doonaa? Ma la joojin doonaa mase khasaaraha ayaa sii kordhin doona, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay ilaa iyo iminka aysan jirin cid magaaladaas si rasmiya gacanta uula wareegtay, sidoo kalena ciidamadii Axmed Madoobe ay gudaha magaalada ku sugan yihiin, Cabdirashiid Jananna oo ku sugan yahay xero UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay warar ka soo kordha dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay oo lasoo warinayo inay ka dhasheen khasaare culus, laakiin tiradooda aan la xaqiijin karin, waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo.
Waayahay, Beled Xaawo maalmahan oo dhan waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoona dagaalo culus ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo maanta ayaa ugu dambeysay dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay. Sababta ay isku dagaalayaanna dowladda federaalka iyo Jubbaland waa in la rabo in halkaasi dowladdu ay ku awood badato kana hirgeliso doorashooyin qof iyo cod ah, halka Axmed Madoobena uu taasi diidan yahay. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Beledweyne haddii aan aadno, abaabul culus ayaa ka socda, iyadoona halkaasi ay tegi doonaan maalmaha soo aadan mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Ciidamo badan ayaa maanta gaaray, kuwaasi oo la wareegay xarumaha muhiimka ah, maadaama halkaasi ay tegi doonaan mas-uuliyiin badan. Ilaa iyo hadda xogaha la helayo waxay sheegayaan in Sanbaloolshe oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo Cali Jayte Cusmaan ay tegi doonaan magaalada Beledweyne kana bilaabi doonaan abaabul iyo kulamo. Sidaad ogtihiin, Maxaas ayay maalmo ka hor khawaarijta qabsatay, iyadoona kooxda hadda ay haysato, waxaana la rabaa in duulaan lagu qaado oo looga saarayo.
Magaaladaasi oo muhiim ahayd ama istaraatiiji ahayd. Al-Shabaab waxaa kale ay horay usoo qabsadeen Moqokori iyo deegaano kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ilaa iyo haddana dhankooda lama aadin oo dowladda federaalka way ka gaabsatay ama way ka aamustay. Xawaadle eedeen culus ay dowladda u jeedinayaan oo waxay tirsanayaan eedo, maadaama ay sheegayaan in markaasi dagaalkii Al-Shabaab ay kula wareegeen Maxaas aan markaasi ciidanka dowladda daacad ka ahayn, taasina ay keentay in Xawaadle dagaalkaas lagu soo jebiyo, Al-Shabaabna gacanta ay u gasho. Kooxda hadda waxay qorsheynaysaa in magaalooyin kale oo Hiiraan ka tirsana ay weeraro ka geysato ama ay la wareegto. Meelaha hadda cabsida ay ka taagan tahayna waa Matabaan iyo Tardo iyo deegaano kale, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan qorshe ay uga hortegayaan duulaanka kooxda ay qorsheynayso. Al-Shabaab waxay u muuqdaan in fursad la siiyey, sidoo kalena dowladda ay ka gaabisay kaalinteeda iyo markaasi dadaaladii ay waday. Kooxdana maalin kasta deegaan cusub ama magaalo cusub ayay la wareegaysaa. Haddaba wixii ka soo kordha kulamada iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Beledweyne, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan Bakool, gaar ahaan Xudur, ayaa halkaasi ka wado kulamo lagu dardargelinayo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu ka qayb galay kulan dib u heshiisiina oo halkaasi lagu qabtay. Khudbad dheer ay ujeediyey, wuxuuna la dardaarmay shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku nool Bakool.
Runtii wali ka faraxsanaa koyowka una koyni wala una unkoynina wali waahaa ini una dalka wali yaala daruufta jarta sida liinooliyo wali noo dambooyi telefoon baa jaray wal inis warramahaya hatana lis weji araga, lis dhuguusada, dhulkii laha araga, deegaankii laha araga, dadkii balle lis xiisay, lis araga, lis warsada ya ankoyni dareerka muhiimadiis kaasu. Intaas ku dib wali kale ankoynay sadi arrimood oo muhiim ah, deegaankana muhiim ah, gobolka Bakoolna muhiim ah. Kooyowkenba ijaabada ka jartee miililaseeda mashruucooba la furay, kooba la dhagax dhikey, dadkaba salaamaase ko kaasu kaasaan koyni. Kalnamaad wali waahaa ini lamaadun geey muddadii una maqnayni muddo hal sana ah wali jaray walaago yar oo khilaaf siyaasadeed iyo dhaqanba ah oo lamaadun geebo ku jari degmada Xudur. Ini unuuna taas meeli inka dambeyti wafdiha dirni, akhyaaraha dirni, nibadaha dirni, walhelii wal fiyoowaadi, hatana hanagati, hatana markale ha dirni, hatana dareerta madun koy wali nagaley ama madagin liinbaahanyi inis jeytaan. Dareerka lamaado un onkoynina kaaso ani ii wafdigun ballaaranba ini meelun nebad iyo walaaltinimo iyo wada noolaashadii geeraadba laka noolaayo laka noolaada sidiyeeba meela bulshada hooba madooba khilaafba saameey, wali saameeyaase nolola saameeyaas, wali saameeyaase amnigaa saameeyaas, wali saameeyaase horumarkaa saameeyaas, wali dhibaato ka sheenaase oo unfududaadaase ini ka faa'iidaysadaan dadka cadowka ee inta mooradun dad haka oodi yaa ku faa'iidaysadee. Bini aadangu dadkun isin aragaasan duurka jaraan wali abuuray oo iyooba dhaqanshooba ka bilaawaday lankoo lankoo walaalshay ee ka dhirifilay miilanbah wal sabare waayo, wal tanaasuli waayo, shabaab saka abuurmi lankoo lankoo walaalshay in sabare waayo lay bahi. Marka weli ka faa'iidaysaday sabar la'aanta iyo wada jarka shabaabka ku faa'iidaysadee, weli ku faa'iidaysadee hooloogi dareeraayo fay lahaaya in dareeraanna midnimaba hoolla waayo, horumarna mal helow. Intaas ku dib weli fadaanee hooba Ilaahay era wakti fayle isla qaadadaana, guud haana isla warsadaana, gooni haana isla warsadaana, si gaargaar ahna inis aragaana. Mushkiladun iyo dhibaatadun jarta ada oo xabsi ka jarta beledkun 10 kilomitirna inta limbaha korn, 10 kilomitirna inta limbaho korn, dadka isla roogi inay isdhibsadaan lisla roogi waayo ba nasiib darre.
Maslaxada geeka wali ka jarte ini la era war inta unu roogna intan ku badan ma roogi korno, 20 sane xabsigun ka jarna, inta un ku baxaana go'aan al isla qaadada iyo sharafta ka jarta, midnimadaas iyo wadajirkaasaana horumar laka deeree. Intaas ku dib, runtii beledkun beled faylahaay, beled nabadeedahaay, magaaladii shaleedii Xudur ah ma deganayn, magaalooyinka kale oo shabaabka haysadayaa la deganaay. Tiyeeglow dadkaa ku qaxaya degan, dadkii Rabdhuure ku kooyaya degan, dadkii hor indeganaaya degan. Wali la fadaayay horumarkii iyo wanaaggii iyo wadajarkii iyo walaaltinimadii la iskala jari sidii haatoo la fadaayay. Madun lan kasta hooba la warsado usu dhiblay qabee lan bini aadan sidiisba adduunye ma dhammaadaas. Cadaaladda la kiin sheegowna lamba sida usu fadow. Wal ogaaday cadaalad hooba ada dheegda lanka dadka Soomaalida cadaaladda wala inkasaayana lanka sida usu fadow hooba waayo cadaalad ma jarta. Marka cadaaladdiyaa dabaq dabaqee iskor saaranta. Cadaalad iyo amni Ilaahayna siiyo. Runtii eed iyo eedasinka faraxsana dareerka un nkoyni kaasu nabada nkoyni, siin la warsanoo nkoyni, tallanoo nkoyni, walaagi inta meelo unu roogna hor inka dareernoo nkoyni, si meelaha tanin roogda meel kufayla inseenoo nkoyni. Eedi eedasinka mahadnagee. Insha Allahu tacaalaa si isu sheegay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada lamaadaba sheegeen, si guudna isla warsadaana, si gooni gooni ahna isla warsadaana, waana weli jeelna inta ku tabna is oo galanyo is haysataan, maslaxadiin iyo horumarkiin ku taladaasaan, cadowkin ku taladaasaan, sidii hor inka dareeri lahayteen ku taladaasaan, qalbigiin inisfiyaawya yaa fadaana inta ku tabna. Dowladnimada Soomaaliya geeka meele iyo roogda wala dhikay oo dhibaatadun ka reebi qabiilow. Qabiil wal ogaaday ma dhammaadow. Kora ku bilaabadee basalu dareereelay, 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 dareerelay, si dareere lama bahooda ka dhammaadee. Kan inaade kana bahdi oo heblaysayo, kana bahdi heblaysayo ka dhammaadee. Dogoo dadkoo dhalilay ka dhammaadaan. Doggiina nooliyo weliba in dhiman. Qabiil dhammaadsi meelaasa nagadi. Wali kale la ogaaday sifeyle waaye aragnimo linka iya wal horumar ee usuleeyena wal waaye qabiil. Litacaarifuu haado la iska aqoonsado, riima ina la ero, beledkaasa degena la ero, beerta intee uley la rooga maahane, hooba qabiiley laka xisaabtamoo la ero, oo hatalay dadkii oo meel ada kasaasame meel kale ada ankasaane hoos alla ka bara. Walka habsaamee dowladnimona ma eh. Qabiilkii madun mayla ka dhaxali. Laan shabaab ku kooye. 10 sane shabaab jari. Dadaha dhammaay. Kooyi. Hoob usu kooyi. Mal daari koro reer hebelba waa idi hebelowba ka degay. Ay la hadala koro. Hooba linseeda wali lee mayli ku fada lankun shabaaba jaray hooba usu kooyi. Hebelowsayba mar hore kooyeena. Unu ninjeede mal daarowle laka eree. Usuuna wali inkooya ina kan usu ka degi dilo. Ya inkooy. Wal dhaafay lama geelay roogay kii hal dhaafoy lahaye dilay nagaday hatan. Qabiilka horta taasaa laku dhaxali. May kale laku dhaxali? Laa len dile. Maaga in dile. Dulmi in dile. Rooray idiisaa seeday qabiilkiiba reedku maray. Waa walla guntaniyaa qoryo la haboobay wali la erey. Mal dilow. Mal daarow. Mal xukumow. Masiibada qabiilka usu leeyiw. Wali qabne inta caasimadu. Caasimadii wali ahaa gobolkii Bakoolu. Gobolkii Bakool sida degme xor eh. Lamana wal haysada shan degmo. Caasimadii laha kihiridaayey. Madaxdii roogday. Gobolkii laka xukumaayey. Laniska kooyaayey. Degmooyinka kale laku kooyaa. Shiratee laka qobadaa. Cadaalad laku fadaa. Dowladnimo laku fadaa. Lakadayda la fadaayo. Dadka kadaydaan fadaayano. Ciidan cadaalad eh, daacad eh, dadka lanka gardarona qobadaayan, lanka garlena dhiyaayan, Lankii maxkamad le maxkamad saaraayaan, lankii oo buliis iyo saldhig nidaamshay maryow maryow la helo, nidaamkaas laka shaqeeyo, degmooyinka kalena ka daydaan la fadaayo. Hoob iyaba meelilay roogdo madoobo walba in isbedelaana sidii ley la roogo reer hebelkii ley xaafadda hayley laka jara horumar ma jaraw. Dowladnimadana iyo sharcigana dadka hayley fuliye maada lan Xamar jara ma kii fuliyow, lan Baydhabo rooga ma fuliyow, lan Weejid rooga ma fuliyow, lanka inta roogo fuliye la kufadee, taliyaha saldhigga usu la kufadee, gobeertooraha usu la kufadee, guddoomiyaha degmada la kufadee. Hooba dowladnimo lindabaqna oo meelila roogo diblay linagaday wal intana mal moodow inta may laka rooga. Marka inta wali laka rooge, Ilaahayaa laka rooge, Ilaahayaa sinka ammaansaday, waa wal sinka makanayay roogowka hata la roogo laka dhaqanya wali laka rooge nimankun dariska e oo roogo laka rooga ma hooba hiraabta bahaan nimankiya kooyay lan roogow ma leh abidkeen wal nii la roogey may lankun dal ii dadbaleya nii la roogey niskalkaana roogey ma adduunyadiis waata dowlad kaleedba waa dadkun roogin ma eh, Soomaalina ma eh. Askar suubsato, askartaa iska talato, ada naftarkaa madagaa kor un qaado, xabiibkaa iyo xaasidkaa shal ogaato, dalkaa xoraysato, iska talato la fadee maahane. Hooba jugjug meelali roogley lahaado, haanley la fiirsado, mado bahaana bahaana la ro asal madoorsho la nagado wala qabiilka hata cilada ana ka sheegaayo dowladnimadii jahadee liinban. Marka akhyaaray sinkabadiyay dooga salaamantiin sharafanin eta una siinkoyna sida ana hor in sheegi dadka isku duruuf ma e, isku dan ma e, isku belede iskorsaanaa jaraan. Sida ana in sheegi qaanada iyo kashal jaraan, oday dhaqameedaa jara, lan walba siya iyo si guudna inis aragaana, si gaargaar ahna inis aragaana. Wala Ilaahay ka rajeeyaane ini unu meelo unu injeedna hiigsiga annaga ee sidii usu gobernatooraha sheegaay magaalada Xudur ama gobolka Bakool 10-ka sane hataha dareer seenagadaa doonto saa lahaadee inta lay roogane mee walaagi unu sheegi jarni layla sheegey mise walku gudubi doono ilbaxnimo iyo horumara la heli doono ini laku fikiroo la fadee qorsho dowladeed oo horumar laka Deerow laku fikiroo la fadee. Laakiin hoob unu ku fikirna jifi hoose iyo jifi hoose layla rooga meelba mel Deerow. Marka eed iyo eedan mahadsantiin.
Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.